Wacalka iyo hooyadiis 9-ka bilood oo caloosha ku jira isku nacaan. Hooyada kan yaa kaasoo bixiyay leedahay gaarqabahan luqunta kuugu jiro. Yaa asagana wuxuu leeyahay mar layaa banaanka ku keeno. Marka 9-ka bilood oo caloosha ay ku jirtay isku nacaan. Xasan intaan isla joognay orda saasaan isku ahay. Waxyaalaha la suubinayoo dhan oo Xasan uu samaynayo oo dowladnimada iyo wadatashiga ah intaba zero ka ah. Xasan go'aan uu soo gaarayaa, caawuu riyoonayaa, subxi buu kuu yeerayaa, wuxuu ku leeyahay doorashadaasaan qabanaynaa, saasaan u qabanaynaa, dastuuraan bedelaynaa, waa la yeelayaa. Markii la yimaadaba warqadihiyaa la keena, mana la shiriyaa, hala saxiixo communiquega. Maba aan akhrinin, maya madaxweyne, wixii aan ku ballanay waa inta waay, waa xanaaqaysaa soo ma ah. Saddex shay isku daraa marka: qaylo, laisma aaminayo miya, hebel iigu yeer, hebelaan kugu soo dira, intaan yeelaa. Saddex shay: handadaad, maslaxo, calaacal, intaasaa laisugu kaa daraa. Waa yaabaysaa, waxaad leedahay war waxaan maxay tahay? Horta Madaxweyne Xasan waxaan iskula soo soconay waxaasay ahayn wax heshiis ah oo rasmi ah oo Soomaali anfaco ama dadka reer Koonfur Galbeed anfaco uu one day keenay oon ku qanacnayna ma jirin. Duruuftaasaa la iskula soo socday. Waxaan aaminsanay ninkan waxaa laga yaabaa nin ay saaxiibo yihiin oo iga yaqaanay, ani idhmismaan aqoonin baan ku dhahay mogta, yaan maalin isla lugeyn, waa sheekaysanay oo ninkii waxaan ku iri, niyo ani ninkan odayga isma naqaanee, laba shay keeya. Markaasuu yidhi, haye, ninkan inuu xanuunsan yahay iyo inuu qaa'im yahay, labadaas kee yahay? Ninkii iima jawaabin. Waa soconay, marka socodaan ku jirnay, markaan soo noqonnay yuu jawaabta bilaabay. Wuxuu yidhi marka waxaan ka war ninkan si fiican isu yaqaanaan, nin aqli badan u ahaa. Wuxuu yidhi, ninkan hadduu xanuunsan yahayna Allah caafiyo, hadduu qaa'im yahayna Ilaahay ha soo hanuuniye. Kii waa yaabay, su-aashii laga rabay maana bad kaloo ii galay mogta, maxaa jiraan dhahay. Wuxuu yidhi labadaba waa disaster, waa khatar, nin madaxweyne Soomaaliyeeda oo ummadda dhan ay sugayso horta inuu qaa'im noqdo. Wuxuu yidhi waa khatar weyn, Soomaaliya o dhan ku baaba'aysu yidhi, marka waa inaan u ducaynaa oo dhahay.
Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Ninkii Lafta Gareen ahaa afkuu furtay, wuuna maahmaahay. Wuxuu sheegay Wecel iyo hooyadii 9-ka bilood ee caloosha ay ku wado waa isku dhib qabaan. Dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud uu u geystay maamulka Koonfur Galbeed iyo waxyaabo la yaab leh ayuu ka hadlay Cabdicasiis Lafta Gareen oo aada u fara badan. Waxaasoo markaad dhegaysato adi laftaada aada yaabiso. Wuxuu sheegay Cabdicasiis Lafta Gareen garoonka Baydhabaad in waxaa weeye wiil dhisaayey oo reer Koonfur Galbeed oo dhallinyaro oo halkaas waxaa weeye ka shaqayn jiray, garoonka hagaajin jiray, ayaa mar kale waxaa weye dhinaca UN-ka wuxuu ka helay qandaraas kale oo isla waxaa weeye la hagaajinayo. Marka waxaa weeye arrinka asaga ahaa wiil reer Koonfur Galbeed ah oo garoonka hagaajin jiray iyo wiil Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay ayaa waxay isku qabsadeen qandaraaskii ay isku qabsadeen UN-ku ay bixinayeen. Xasan baa wuxuu dhahay leesinkaas ninkaas ha laga kansalo, waxa weeye wiilkaygana ha la siiya shaqada. Aadan Madoobaan u diray, wiilkii oynaya horta ii imaaday. Kadib Aadan Madoobaan la hadlay, Aadan Madoobaan u diray, Aadan Madoobaan lasoo caydhiyey, anaa u tegey. Anigana wuxuu yidhi si badheedhaan isku gallay, waan isdagaalnay. Waxaan idhi buu yidhi, madaxweyne, adaa madaxweyneah, dalka intiisa kaluna wiilkaadu waxaa weeye haystaa eh, maxaad meeshan yartaa ugu diidaysaa wiilka? Wuxuu dhahay ninkaas leesinkiisa black list baa la gelinayaa, mana shaqaynayo. Haddii uu rabo in leesinkiisa loo sii daayo, qandaraaskan waa ka tanaasulahaa, iska dhaho. Halkii baan aniga isaga waan ku muran, xitaa muuqaalka qaybta horean ku bilownay. Ninba waxaan idhi buu yidhi, madaxweynuhu muu yaro xanuunsan yahay, maxaa misena waa yaro waalan yahay, misena waa khaayin baan ku idhi, maxaa jira? Ninkii imuusa jawaabin. Mar kale oo socdaal baan ku jirnaan kasoo noqono yuu dhahay buu labada aad sheegaysaba labadaba waa khatar, haday madaxweynaha uu midkoodba uu yahayba labadaba waa khatar buu dhahay. Madaxweynuhu 9-kii biloodan isla soconnay waxaan isku ahayn buu yidhi, wecel iyo hooyadii waa isku dhib qabaan, dhib unbaa iskula joognay buu yidhi.
Wuxuu iska ahaa buu yidhi, wax alla waxaan doonaa ii sameeya, haddaad diidana wuxuu yidhi goodin, waxaa weeye marna calaacal, marna wuxuu yidhi raaligelin, waxbuu isku dhex. Waa markaan yidhi ninku muwaalaya. Bal horta muuqaalka aan xogow yara daawano wiilka qandaraaska ee lagu qabsaday ee Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa uu xoog ku siiyey. Waa tiro qandaraas yar oo garoonka dalkii yuu aabihii xukumaba, ayagaaba haystaba. Horta muuqaalkaas waa yara cajiib, aan yara dhegeysana.
Waxyaalaha igu yaabka badnaa ahaa nin dhalinyaro ah oo agency leh oo Cabdinuur la yiraah, shirkadan Daruuro leh oo reer Koonfur Galbeed ah, oo waxaa jiro ay si gooni ah aniga saaxiibaan nahay, dadka aan mas-uulka ku jira, laakiin specially waxay qaraabo hoose yihiin Aadan Madoobe ninka.
Qaraaba hadama ka hooseysa.
Haayay yihiin. Marka ninka isaga shaksiyaddiisa nin fiican waaye runtii, oo dee wax badanna kusoo kordhiyay airportka, asaa handlingka airportka gacanta ku haya oo mas-uuliyadda anaa siiyey. Kuntaraad baan la galnay, warqadaan u siihay, waana ka shaqeeyey airportka, si nadaafad looga shaqeeyey. UN-ka waxay u baahdeen kunturaad airportka wixii u imaanaya, sida uu u samaynayo dadkan in loo sameeyo. Kunturaadii wuu u tartamay, wuu helay. Waxaa kaloo tartanka galay wiil uu Xasan Sheekh wiilkiisa ah, dee maamada ay dhashay, Cabdirasaaq la yidhaaho, oo nin fiican, asagana waa tartamay. Ilaahay amarkiis waxaa helay Cabdinuur. Cabdinuur markuu helay, civil aviationka la wacay, madaxweynaha toos u wacay, Axmed yuu wacay, wuxuu ku yidhi Axmed Macalin Xasan wuxuu ku yidhi, laysanka ninkaas cancel, waa inuu helaa wiilka mashruuca.
Axmed Macalin Xasan.
Laysankii waa la cancelay, black list baa la geliyey. Yarkii oynaa ii yimi, saasaa igu dhacday, yaa kugu suubiyey? Axmed. Axmedkian waa Axmedow, maxaa jiro? Waay warniyo wax kalaa jiro, bal adinkii adigii duqa is waraysta, maxay ta problemka? Waay wallaahi niyo wax kale ma ahane, mashruuca ninkan loo rabaa. Waa baxay, Aadan Madoobaan u tegey. Aadan Madoobaan u sheegay, waxaa yidhi, war arrintaasaa jirtee, ninkii ma kala hadli kartaa? Waa kala hadlaa uu yidhi. Wuu u tegey, wuu la hadlay Aadan, indhaha loo soo guduudiyey, waa soo noqday. Maalintii dambe anaa u tegey, waxaan yidhi, madaxweynow, dalki arrintaana dhacdaan iri, horta intaana dal iyo waxaas uga sheekeyn. Wuxuu yidhi, madaxweynow, nin xun baa tahay, wiilkayga oo Soomaaliya oo dhan la siiyey sababta Abaydhabo ugu diiday maxay tahay? Cunsuriyadda ah. Waxaa yidhi, madaxweynow, uma diidine, wiilkaadana wiil Soomaaliyeed waaye, weliba dee adiguba adaaba joogtide, aniga wax aan gooni on ka helayo ma lehee, ninkaan maskiinkaa ka shaqaynaye waa u daayay, ha haysteen, ninkaan lay laysankiisa ha loo fasaxaa ku shaqayste. Waxaa la yidhi, ninkan laysanka haddii loo fasaxo kunturaadda asaa helaya. Ninkan waa inuu warqad qoraa, uu yidhaahaa kunturaaddaas Waa ka tanaasulay, markaas lay loo fasaxi karaa.
waa ka tanaasulay.
Bas waxaan idhi, haddee waa yahee madaxweyne, wiilkaada Soomaaliya oo dhan buu haystaa, ninkaan nin maskiina waa, maa iska daysa meeshiisa jooga. Waa soo baxay ninkii Aadanay qaraabayn, Aadan Aadan ka hor waa israacnay, waa isula nimid. Aadan ma hadlayo, anaa hadlayo. Madaxweyne, wallaahi ninkaas bal waa yahay, mashruuca hala qaatee xogo dee asaga sidiisana problemkiisa laba shayba waa yeelaysay oo qofka ma og tahay mas-uulka ah oo adiga dhigaada ah, haddii baahidaada privateka ay ku badato lama xisaabtami kartid, mana
iska celin kar.
Iska celin kartid. Markastoon u tagno wixii danta guud oo Digil Miriflaha, anaa Xasan Sheekh kala hadlaya, including wiilkan uu adeerka u yahay, hataa ninka ku dhiiran oo markii dambe go-aanka soo saaray oo yidhi sideedaba mashruuca dhanaan kansalaya haddaan Cabdinuur la siinayna, warqadda qoray anuu ah. Waa ila yaabay Aadan Madoobe waxa yeelaya. Marka horta hadal adag ma dhihi karin Xasan, laba shayba waa yeelaysay: inuu sii joogo baagamudu ku baaha ku batay, uusan Xasan dhibaataynin, oo waxaan hadda uu raadinayo uu ka helo usan baatiye ah, waa ka diyaarsanayay. Baahida tirada badan oo dee adiga aniga adaan kugu xigaa, ninkii labaadoo dalka Soomaaliya aan ahay aniga, waxa adiga haysataan xaq u leeyahay.
Inaan xisaabtanaa xaq u leeyahay. Waxa adiga aan kuu qabanayo oo ummaddan kuugu jujuubayaan xaq u leeyahay. Labadaas arrin darteed iyo uga xishoonaya. Marka waxyaalaha igu yaabka badan bay ahayd in oo finally waa ka quusanay.